Dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darra, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheeray soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed.